Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada koryaho kore iyo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida. Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cumar Cismaan, halkanna waa Gargaara. Madaxda Kulmiye waxaan leeyahay, waxaan inagu soo dhowaynayaa waa guryihiinnii, meel kale ma aha. Aad u maqla, guryihiinnii labaad weeyaan, waa gurigiinnii labaad. Marka labaad, waxaan inagu soo dhowaynayaa mas-uuliyadda Kulmiye ee sidiin. Waxaan igu soo dhowaynayaa gamco furan, waxaan inagu soo dhowaynayaa qalbi furan, waxaan inagu soo dhowaynayaa wax kasta oo kalgacala. Intaa kadib, soo dhowaynta kadib, waxaan iniin sheegayaa degmada Lughaya ee soo jireenka ah iyo degmada labaad ee Cali Xaydh, dadka intaa tiro leeg ee Ilaahay ku abuuray waa Kulmiye. Run baan iniin sheegayaa. Waarma been baan sheegayaa islaamkaasoo? Waa Kulmiye. Haddii qof yaroo meel ka hadlay iyo nin madaxa wax ka yar sheegay la arko, waa milix. Cunnadaa milix u baahan, milix weeyaan. Dhegaysta, meel kasta ka jirtaa milix, meel kasta yay ka jirtaa. Waa xarako. Xarako yeelan mayno hadday milix yeelan weydo, ciyaartu inoo hagaagi mayso. Iminka albaabkan aad joogtiin iyo laba kale yaa diyaara. Kii dhallinyarta, gurigii dhallinyarta iyo xafiis labaad Gargaara. Waxaan diyaar galaynay laba xafiis iyo gurigii dhallinyarta. Cidba taakulo uma weydiisan, jeebkayaga iyaan dadaal baan samaynoo jeebkayagaan ku dadaalay. Quruxda aad arkaysiini cid kale oo wax naga tartay ma jirto. Cidna wax kagama doonayno, amaah maaha. Kulmiye xoog haddaan leenahay, cod haddaan leenahay, maaliyad haddaan leenahay, intaba waa la barbar taaganna. Waxaan uga baxayaa oon ku soo dhowaynayaa jiif aaqilka iyo wafdida sharafta leh, wafdida sharafta leh ee xubno walba isugu jirta. Hadalkaygu intaas ugu kooban yahay. Waxaan dib ugu dhiganayaa kolkuu ololuhu inoo bilaabmo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadweynaha Gargaara degan ee sida fiican ee sharafta iyo Karaamada le noogu soo dhoweeyey aad iyo aad baan haddaan anoo ku hadlaya codka wafdigan aan la socdo, aad iyo aad baan inii soo dhoweynaynaa. Ayaad ugu mahadsantihiin sida quruxda leh iyo sharafta leed noogu soo dhoweyseen degmada Gargaara. Intaa kadib, annagu waxaan nahay hordhac u socda xisbigeennii Kulmiye ee aynu iska u lahayn, kaasoo aanu u soconno in aanu dadkii indhaindhayn guud iyo wargelin aan ku samayno, xafiisyadii degmooyinku ay xaqa u lahaayeenna aanu uga soo furno. Waad ku mahadsantihiin labada xafiis iyo guriga dhallinyarta eed furteen, aad iyo aadna waan igaga mahadnaqaynaa. Dee Gargaari abaabul iskaga umaba baahno, dee Ilaahay baaba ka dhigay. Markaa waad ku mahadsantihiin. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa wufuudda sharafta le ila socota, Cabdilaahi Cumar Qowdhan.
Horta waxa weye waa salaamantii reer Gargaara. Aniga malaha waad garanaysaa, waa meeshaan ku dhashay. Dadku waxay odhanaya toloma ninkii baa socdo, dee waa saad isu dhaweysay, waa qabyaalad bay noqonaysaa. Laakiinse waxa aad igu mahadnaqayaa mar haddii meeshaydii aan ku dhashay intaasoo qof ii soo baxday. Caynkay doonta ahaatee, horta aniga waxaad ii kordhiseen awood baad ii kordhiseen in dadkiisii inuu ninkaa ogol yahay Ilaahay meeluu gaarsiiyeba. Waxaan horta aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa dadku waa farakutiris, ninka magaalada ku dhashay saas kale loogu soo dhaweeyey. Taas horta waxay aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa. Dee waxa weye taariikhdana waa laysdaba socdaa. Nimbe magaalo u dhashay mala waxaan dadka magaalada ugu roonaa raggii waa kuwan isag joogna iswada ahayn ee meesha wada jooga. Dee nin walba kolba dalka u dhashay, nin walba raadkiisu yala eega, waa laysku faanaa inakeega xagguu gaadhay. Waxaan maleynayaa in aan laftaydu xaggaa dadaalkaygu wuxuu gaarsiiyey inaan meel meel yara gaadhnay oo dee maanta cid meesha inii timaadaba inaan uga horreeyo. Laakiinse waxaa maanta ii sharafa aniga xisbiga Kulmiye la yidhaaho runtii.
Aadan iyo Mahdiin siige.
Anigu xisbiga Kulmiye la yidhaaho runtii markaygii hore inaad ogtihiin udub baan ahaan jiray, laakiinse maxaan ugu soo diga rogtoon ugu imid? Waxbaa jiroon uriyey, waxbaan uriyey siyaasadda guud ee dalka socota, dabaysha kaloo meesha u socotaa loo socdaa. Markaa doqonna loo sheegi maayo, maxaa la yidhi, nin fariidina waa og yahay waxaa maanta xisbigaas uu maaragtay u taagan yahay. Reer Gargaara waxaanad muujiseen inaad degmo noqonaysaa. Horta markii hore degmada ahayn, dee degmadeenii kale baa la geeyey. Maanta waxaa inoo jooga magaalada aan wada degannahay, yani waxaad ku magaalo ku noqotay waxa weeye beelihii wada deganaabaa runtii wax wada haysta. Ragga ku dadaalayna waan ka mid nahay. Beelihii halkaa wada deganaa ee is dhalay inay maanta wada socdaan baan anigu dareemaya. Dee ninaan nin dhalin ma jirto, waa qasab weyn. Weliba waa dadka qurahaata ee keleeda labada Cali baa loodhan jiray, soo ma garata? Idinku maad soo gaadhay, maanta way ka badan yihiin. Anigu waxaan garanayaa halkaa geela dee markaa anu intiinaa la laakiin Shabeel Caynaan iyo ninkan iyo ay geela waraabin jireen. Geela maalinba reer baa iman jiray, maalinba reer baa lagu geela lama kala lahayn, maalinba reer baa waraabinaya geela badi intuu ka jiro geela iska jiro. Maanta geeli ma jiro, waa masiibooyinka dhacay. Waxaad moodaas inay khayrku soo noqonayo marka la isku yimaadey hooyo iyo abti iyo inaadeer ay wax wada cunaan. Waar baashaas inaan soo celinaya reer Gargaara kow baad ka tihi. Waa degmada maanta Lughaya intay leeg tahay. Maanta waxaa kow ah degmada maanta laynoogu dhawaaqay xaggee laga keenay. Waa regionka quraata ee laba degmood leh ama beesha beelaha quraata laba degmood leh. Maanta waa inaga nin walba hal degmo iyo dhisankiisa leeyahay. Waar tukalaa soo socota barkee waan badanno isma qaadi karno sida sheekadu socotaa. Marka taa abaalkeedii oo xukuumaddani bixisay dee cid ka weynoo na siinayso horta maba jirtaa. Ma wax ka weynoo la nasiin karaa jirta degmo labaad noogu daray? Dad baa dintoo koofiyadda tuuray, dad baa hinaasi doona. Laakiinse maxaad ku hinaaysaa? Weel waa inaad la timaado dadda wax lagu rido.
Maanta weel baan la nimid anagu. Weel baan la nimiday ay wax la noogu rido, laakiinse inay gidaar cidlaa iska fadhiya dee ma odhan karo weel waxaa lagu rido. Taasina maxaa keenaya? In beelweynta meesha degan ee Ilaahay ku beeray yaa la qiimeeyey de inay kala fido, inay wax dhaqaajiso, inay xoolo dhaqato, yani waxbay soo saari kartaa wey. Waa beesha qudhaatee degmo bad bay leedahay, buur bay leedahay, xoolay leedahay, geeday leedahay, kulan bay leedahay, beer bay leedahay, malab bay leedahay, shinni bay leedahay. Bal wuxuu tiriya waxay naga maqan meeshaas maba jirta. Ina laba qoodi buu dhex fadhiya oo nin iska dhigaya ma hadda dalka waxa weeye nin walba intuu baloodho leeyahay, baloodhka ma taqaanaa? Nin walba intuu baloodho leeyahay dalka wax leeyahay. Yaa kaa baloodh weyn maanta? Ma jirto. Ha, nin walba intuu baloodho dalka ku leeyahay yay awooddaadiyo muruqaaguna noqonaya, masalkaaga maskaxdaadu noqonaysa. Hadda ta inaan 2 mitir leeyahay waxba kuma sheegi karay. Maraykanka saasaa lagu kala weyahay. Marka hadal ku dheeraan maayo. De waxaad sheegtayna way caddahay. Qolooyinkiina soo dirayna ee naga yara shikisanaana maanta ay arkayaa waxaan nahay. Hadalka wuu iska jiraa. Dadka dimuqraadiyad baan nahay, waa ima kale xisaab kale la wey jirtaa, maaha mushkilad. Laakiinse dee meeshu meel uun bay tahay, fartu waa meel baxley.
Bismillahi raxmaani raxiim. Iyar waa yar xabeebsanay, haddaan codka idin gaadhsiin waayo waan raalli ahaanaysaa. Bismillahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, amaa bacd. Dadweynaha reer Gargaara, dumar iyo haween, waayeel iyo caroole, culamaauddiinka, sheekhulbeledka, intiinaba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa noo farxada soo dhowaynta walaalnimada iyo qalbiga furan eed nagu soo dhowayseen ayaa wax maanta aan u dhigi karno ama aan koobi karno midna aan ahayn. Waxaan saleeya hadalka Cabdilaahi baa dhameeyey, waxba iima Cabdilaahi waxba iima reebin. Waxay noo ballana degmada aan ballan qaadayna aan geyn doonnaa mas-uuliyiintii la soo diray. Horumar waxay u baahan tahay inaan bun laga dhigin. Waa ballan Ilaahay. Macallin la'aan baa jirta hadda. Cabdilaahi waxaa la ii sheegay inaanu hal macallin oo mishaar qaata ay jirin.
Dhammaan degmooyinkeennii
Way yar yihiin baa. Inta dhimanna waxaan ballan qaadaynaa inaan dhammaystirno. Walaalayaal, idinkoo waxaa ii farxada culamaauddiinkiinnii, dhallinyartiinnii, ardaydiinnii, haweenkiinnii, cuqaashiinnii, salaadiintiinnii, weli beel wada dhalatay oo sidaa isugu duuban waa markii koowaadeenaa. Ilaahayna ha idinla jiro. Faanka badanna iima fiicnee, waxqabadka iyaga waad arki doontaan. Anigu anoo taliyo qayba ayaan 11 bilood ka hor soo maray. Xasan Xaaji Tawakal ayaan u tegey anoo gaadhi wata oo Lughayo ka yimi. Wax kale ha noo tarine, askar waxaad noo helaysa keen buu yidhi. Waxaan u ballan qaaday sheekha, been sheegi maayo, Ilaahay baa maraga. 10 askari baan idiin qorayaa. 10kiiba waan soo amro, waad soo dirteen. Xasan uma ii soo dirteen 10kii askariga? Imikana waxaad igu ogaanaysaa run iyo waxqabad.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Maanta horta waa madal aad iyo aad u qurux badan oo ay soo abaabuleen dadka wada degan deegaanka Gargaara ama tuulada Gargaara. Marka waxa weeyaan arrin aad iyo aad u qurux badan. Hambalyadeeda iyo guusheedana waxaa leh ururka dhallinyarada ee Tawakale ka dhisan Gargaara. Ururkaas baa leh oo ka soo qaatay maanta kaalintaa firfircoon ee waxaas waddada isku yimaadeen. Waxaa kaloo kusii xiga hooyooyinka iyo dumarka, iyaguna sida fiican meeshaan noogu qurxiyey ee noo soo hagaajiyey ee soo dhoweynta fiicanna siiyey. Iyagana aad iyo aad baan ugu maqaynaa, aad iyo aad baan.
Marka waxaan leenahay, walaalayaal, annaku maanta waxaan u nimnay inaan xusbigii Kulmiyo furro oon caqaladii furro. Idinkuna waad nagu caawiseen guryihii, waanad ku mahadsan tihiin xoog iyo xoolana. Waryaadaheen dadka deegaanka deganow, isqanjiidhiya Kulmiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Anigu waxa aan hay magacayga Barsan Maxamed Xoogsade. Qowdha wuxuu yidhi meeshan baan ku dhashay anigu, laakiin waxa weye intaasuu dheer yahay, halkan kuma dhalan, laakiin waan u dhashay. Waxaan ka imid dibadda, waddanka Ingiriiskaan ka imid. Waxaan u imid inaan ummaddeeda garab istaago wakhtigaa xasaasiga kala guurka. Horena halkan waan iigu soo maray sanad iyo bar ka hor, wakhtiga abaare ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa igu samey mar labaad anuu caafimaad qaba inaan ku soo noqdo. Ilaahay baan ugu mahadnaqay, aadna waxaan ugu faraxsanahay sida wanaagsan. De hadalkiibaa igu xidhmay moogta markaan ni arkay ee farxadda aad noo soo dhowayseen. In mabda aanu u soconnayna waad nala aragtaan oo idinka ayaaba dee uma baahnid abaabul kaloo waad abaabulantihiin. Annaguna halkaas waxa aanu u qaban karno ballan waxaanu ku gelaynaa inaannu u orodno intii taaggayaga. Ilaahayna ha nagu garab galo. Waan idin salaamay. Salaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kolley hadalkii waa la dhameeyey. Waxaa hadhay odayaashii reer Gargaara oo ku wareejin doonaa, laakiin hal erey baanu odhanayaa: codka yaa leh? Waxaynu dooranaynaa laba musharax, musharax Muuse Biixi Cabdi iyo musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil. Sow maah? Waa ballan, soo maah? Annaguna waxaan ballan qaadaynaa doorashadaasi markay dhammaato Gargaara inay degmo noqoto hadduu Ilaahay idhaafo. Aad iyo aad baanad u mahadsantihi.
Horta waxaan ku salaamayaa muxuu ahaa dhammaan dadka meesha isugu yimid, wafuudda ka socota Kulmiye iyo dadka degweynaha isugu yimid maxaa tuulada Gargaara, salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan leenahay waxaa inoo ballanaa, horta dadku waxa la yidhi hadal badan ahaan ma buuxso. Waxa inoo ballanaa xisbigii waxqabadka, waxa inoo ballanaa xisbigii maxay ahayd midnimada, waxa inoo ballanaa xisbigii aynu lahayn. Waxa inoo ballanaa xisbigii aynaan arag mid lamida hortii, waxa weeye ay ka madax yihiin Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan leenahay xisbigaasi ha noolaado, xisbigaasi waxaan leenahay ha noolaado. Midda kale waxaan ku darayaa halkan, haddaad ku ogeydeen wufuudda meesha socota, nin galli ka maqnaa iyo nin muddo dhow u yimidayba, haddaad laba Cali ku taqaaneen, maanta waxaynu soo dhaweynaa laba Cali maaha. Waxa weeyi waa qolada la yidhaaho waa labada xisbi maxay ahaydeen beelood ee ugu waaweyn waddanka wey, waa Maxaad Case iyo Reer Cawl wey. Soo dhaweynaa xisbiga Kulmiya. Waxay noola ballana insha Allahu tacaala maalinta ay tahay doorashadu. Sow sidaas kuma ogaano? Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan wafdiga lixaad kale ku soo dhoweynaynaa annagoo ah magacaygoodu yahay Nuur Maxamuud Dambiil. Waxaan xisbiga Kulmiye cidda ka socota wafdiga lixaad kale waxaan ku soo dhoweynayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib haddaanu dhaafo, beeshani waxa weeyaan halkani waa Gargaaro Bari baa la yidhaahaa. Waxay ka mid tahay tuulada ee degmada Lughaya bay ka mid tahay. Halkani dad fara badan baa ku nool. Waxaa ku nool labada beelood ee Maxad Casiya Reer Cawl baa ku nool. Dadkaasi waa dad isku mid ah, waa dad isku ujeedda ah, waa dad wada dhashay, waa dad midaysan, waa dad isku xisbi ah. Waxay soo dhowaynayaan way ka midaysan yihiin Xusbiga Kulmiye. Waxay ugu raaceen xusbiga Kulmiye oo ugu midaysan yihiin waxqabadka au muujiyey 7dii sano ee xusbiga Kulmiya au ka tirsanaa xukuumadda au ka tirsanaa, waxqabadkiisii au muujiye xusbiga Kulmiye ayaa ay ku raaceen oon ku raacnay oon ku midaysannahay haddaan nahay labada reer ee deggan beelahani ee isku midka ah ee reer Cawl iyo Maxadcase. Waxaannu xusbiga Kulmiye ku raacnay waxqabadka iyo hufnaanta iyo midnimada ou dadka u midoobay iyo waxqabadka ayaan ku raacnay. Waannu ku oggol lahay, waannu ku soo dhowaynaynaa. Hadalka waa la dhammeeyey, kani waa hordhicii. Annagu cidna cambaarayn mayno, annagoo ka mid ah xusbiga Kulmiye asxaabta kale ee qaranka ma cambaaraynayno, waxna kama sheegayno. Waxaan caddaynaynaa xusbiga aan raacsannahay haddaan Kulmiye ayuun baan caddaynaynaa mooyaane cidaan wax ka sheegaynaa ma jirto. Intaa baan ku dhammaynayaa.
Waxqabadkiisana waan aragnay.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna Ilaahay isku keenay ayaa mahadle ee ina abuuray. Taabaa horta waxaa shukriyaa waa marka koowaad. Marka labaad waxaa kaloo mahadle oo u mahadnaqaynaa xukuumadda Kulmiye, xukuumadda Kulmiye ee soo dhigay taana waan ku mahadnaqaynaa. Waayahay, waa balaamusa. Waaye xukuumadii ka horreeyey waan maqli jirnay annagu, xukuumadii ka horreeyey waan maqli jirnay, laakiin ma annaan arag, ma annaan arag. Haddaan nahay degmada Lughaya, haddaan nahay tuulada Gargaara, xeelo fudhaal darsaday miyuu ka dhergaa? Waa maya, saasay nagu hay. Laakiin maxaan aragnay? Qabadka Kulmiye waan aragnay, wuuna soo gaadhay, wuuna soo gaadhay. Waad arkaysaan, indhihiinaad ku arkaysaan inagu Kulmiye xusbi maanta inta ka horeysa xusbi nooma iman. Maanta idinkaa inii koowa, ololihiiba lama gaadhin weli, idinkaa inoo koowa. Laakiin maxaa saa dareenkayagii bay ka muuqataaba dee aragtay noogu filan tahay iyo dhadhankii hoose.
Xisbi xaakimka si fiican baan mahad ugu celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa degmada uu bixiyey ee Cali Xayd oo naan meelna ka helayn ayaan ugu mahad celinayna. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Annagu waxa weeyi maanta ma odhanayno xusbigaasi waan nacnay, laakiin waan xisaabtamaynaa. Waar Kulmiyow, haddaan xisaabta aad hesho ood soo baxdo, codka yada horey baad u lahayd, imankana adiga unbaa. Sidaa baad ogaanaysiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxa weeyaan xisbiga Kulmiye waan idin soo dhowaynaynaa, ufuudda iyo muxuu ahaa wafdida iyo culimada iyo waxa weeyaan waan siyaasiyiintaba aad baan idiin soo dhowaynaynaa iyo caaqilada la socda. Laakiin xisbiga xukuumadda aad baan ugu mahadnaqaynaa, laakiin xisbiga waxa weeyaan waxa uu noo qabanayo, xisbiga waxa uu noo qabanayaan kala xisaabtamaynaa. Waxa weeyaan waxna way noogu hadhan yihiin, waxna wuu qabtay.
waxna wuu qabtay,
Codka iyagu wuxuu gooyana waanu uga baahannahay.
Codka iyagu wuxuu noo gooyaanu uga baahannahay. Kolley intaasaan kaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynay halkaa maanta waxaa ku horreeyey weligii Xaaji Tabakar ninka degay ee halkaa maanta loogu yimid asaraarteedii waa Xaaji Tabakar.
Allah raallaha ka noqday.
Xisbiga
Cadli cadli amsa amsa de waa hadlaya.
Xisbiga horena waanu fiirin jiray dowladda maantana xisbigii Kulmiye ayaa noo yimid.
Kaana aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa una maqlaynaa, waxna ugu taran haddii Ilaahay ka dhigo, xagga Ilaahayna ha ka helo. Wada socday walaalaha Ilaah ka yeel, wax kala tirsan meeshan ma leh, waa wax wada socda, arrin iyo adduun iyo aragba way waa la wada socdaa. Kulmiya waxaan dee ku dardaaraynaa haddaan yahay xubbiga maanta luqaha inaad si wanaagsan oo caqiibo leh oo sharaf leh Gargaara aad u sheegtaan.
Waan qaadanay.
بسم الله والحمد لله. آمين آمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل صلاتنا تامة، فرض ربنا عامة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة.